Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Balanbale ee gobolka Galguduud, ayaa soo dhaweeyey xubnaha Ahlu Sunna ay soo xushay ee baarlamaanka u matalaya deegaanadaasi. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Siciid Jayte.
Qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada iyo waxgaradka degmada Balanbale oo maanta kulan ku qabtay degmada Balanbale ayaa taageeray liiska xildhibaanada ay soo gudbiyeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyagoona sheegay in ay taageerayaan qaabka ay u soo xuleen. Waxayna si gaar ah u soo dhoweeyeen xildhibaan Mawlid Sheekh Cali Tahliil oo ka mid ah xildhibaanada lasoo magacaabay. Mawlid Sheekh Cali Tahliil oo ka mid ah xildhibaanada kasoo gelaya waqooyiga gobolka Galguduud ayay si gaar ah u taageereen, iyagoona hawada u mariyey hambalyo, sidoo kalena kula dardaarmay inuu xilkiisa si wanaagsan u guto. Waxaana bulshadii kasoo qayb gashay hadaladoodii ka mid ahaa.
Salaanka bacdi, waxaan halkan ka taageeraynaa, taageero ballaaran uga samaynaynaa xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug ay u soo gudbiyeen Ahlusunna Waljamaaca. Gaar ahaan kulligood waa salaamaynaa dhammaantood. Waxaan leenahay soo dhowaada, hambalyo hambalyaan leenahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa oo u ducaynaynaa oo ku taageeraynaa, haddaanu nahay odayaashii dhaqanka ee degmada Balanbale, Mawliid Sheekh Cali Tahliil. Waxaan leenahay soo dhowow, kii xilka Ilaahay ku guuleeyo oo waxqabtoo dalkiisa iyo degmadiisa iyo dadkiisaba anfaca Allaha kaa dhigaanu leenahay.
Xafladdan waa soo dhoweyn lagu taageerahayo xildhibaan deegaanka ka soo jeeda oo la yidhaahdo Mawlid Sheekh Cali Tahliil. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow. Xildhibaanadu ama waa fashilmaan ama waa guulaystaan. Annagu waxaan kuu rajaynaynaa, ducadana kugu kaalmaynaynaa, soo dhowow waan ku leenahay. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kula garab galo, saasaan ku leenahay. Xildhibaanadu markay kuraasta helaan duurkay geli jireen sida caadada u ahayde. Waxaan kaa rabnaa inaadan duurka gelina, deegaankaaga timaado, dadkaaga Alla ku tuso oo dib ugu soo noqoto. Intaasaan kaa rajaynaynaa. Ilaahay ha ku garab galaan leenahay.
Ummadda xafladdan ka soo qayb gashay quruxda badan oo lagu taageerayo xildhibaanada ay soo gudbisay Sunna Wal Jameeco, annaga oo jecel ummaddan inay horumar iyo baraare gaadho, sidaas la'adligeed waxaanu taageeraynaa dhammaantood xildhibaanada ay soo gudbiyeen. Anigoo ah magacaygu Xasan Faarax Samantar, xildhibaanada ay soo gudbiyeen Sunna Wal Jameeco guud ahaan, gaar ahaan waxaan si gaara u soo dhowaynaynaa xildhibaanka ka soo jeeda degmada aan joogno, Mawlid.
Asaasiga halkan shirkan caawa maantaan u fadhina hoolkan waxaanu ku taageeraynaa haddii aan nahay dadweynihii reer Balanballe oo qayb kasta oo ay ka kooban tahay bulshadu aan ku dhannahay, aan ku taageeraynaa xildhibaanadii shalay la soo magacaabay ee 20-ka ahaa oo ay soo magacowday Ahlusunna Waljamaaca. Qolo kastoo ay yihiin baan taageeraynaa, soo dhowaynaynaa. Taas sidaas waaye. Tan kale, waxaan kale oo soo dhowaynaynaa shakhsiyaadka kale ee ku matalaya xildhibaanada lasoo doortay ee ay keentay Ahlusunna Waljamaaca soo qaybisay, ku matalaya degmada Balanballe, ee la yidhaahdo Mawliid Sheekh Cali Tahliil. Waxaan leenahay xildhibaana soo dhowow, xildhibaana soo dhowow, xildhibaana soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynaya waa dadkaagii, waa deegaankaagii, waa dalkaagii. Soo dhowow baan leenahay Mawliid.
Aan isugu yimid xafladdan quruxda badan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa nin walba mas-uuliyadda uu ku fadhiyo baan ku salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdalsalaan, xafladdan aadka u qiimo badan waxaan ku soo dhowaynaynaa kuna taageeraynaa xildhibaanada ka soo galay Ahlusunna Waljamaaca. Dhammaantood baa lagu taageerayaa laguna soo dhowaynayaa. Gaar ahaan waxaan ugu macnaha taageeraynaa uguna ducaynaynaa laguna soo dhowaynayaa xildhibaanka cusub ee Mawliid Sheekh Cali Tahliil. Xildhibaankaasaan ku soo dhowaynaynaa, waan taageeraynaa, aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa, waan u ducaynaynaa oo waxaan leenahay xilka lagu igmaday Ilaahay ha kula garab qabto.
Bulshada guud ee degmada Balanbale maanta waxay isugu yimaadeen ururada bulshada dhammaantood, sida odayaasha, ganacsatada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxay maanta xafladdan quruxda badan isugu yimaadeen inay guud ahaan soo dhoweeyaan xildhibaanada hordhaca ah ee Galmudug loo yegleelay. Si gaara waxay rabaan inay ugu mahadceliyaan, una soo dhoweeyaan, una bogaadiyaan xildhibaan ku jira xildhibaanada, ahna xildhibaan matalaya si gaara degmada. Waa xildhibaan dhallinyaro ah, waa xildhibaan aqoon xildhibaannimo leh.
Maadaama uu sanadkii hore iyo sanadadii horeba ahaa xildhibaankii degmada matelayey, waxaan is leenahay Xildhibaan Mawliid wuxuu leeyahay khibrad ku filan oo xildhibaannimo, maadaama uu ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee Galmudug. Soo dhowow, xildhibaan.
Odayaasha iyo culimada ayaa dhaqanka reer Galmudug ugu baaqay inay soo xulaan xildhibaano sabata bixin kara xaaladda siyaasadeed iyo mida deegaan ee Galmudug. Reer Balanballe ayaa noqonaya dadkii ugu horreeyay oo taageeray xildhibaanada ay soo xuleen culimadiinka Ahlusunna Wal Jamaaca oo shalay lagu dhawaaqay. Siciid Jeyte Cali Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.